العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية، شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيشها.
Qiso midka ugu macaan, qiso midka ugu quruxda badan oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Yani qofka wanaagsan markii la arka wanaag iyo khayr iyo bishaara la soo xasuustaa. Ay hadalkooda maxaa keenay yaa
Nebi Yacquub, aniga waa ogtahay walaalkiina waa jecelnahay, waxaan rabnaa waxay tahay in walaalkiina u raaco aan isla ciyaar.
Ma u baahan tahay jacaylkayga, dadkaas cafi, anigana waan ku cafinayaa dadkaasna wax.
شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيشها.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Yacquub wuxuu yiri waxay tahay waxaan ka baqayaa in waraabo uu cuno wiilkeyga, idinkoo mashquulsan, arrimo kale ku mashquulsan ayaan ka baqayaa. Ayadoo sidaas ah haddana fursad ayuu siiyey, wuxuu dhahay haye bax, waa kana.
Ha idin raaco.
Ha, maadaama ayaga ay jecel yihiin.
Waala ay Yihiin.
Aabba waa daacad. Yani Kadib way wadeen, waxay sameeyeen waxay tahay waxay ku shirayeen oo ah inay ceel ku tuuraan, ceelay ku tuureen.
Sax waay.
Subxaana Allah, walaalkaaga oo yacni kula dhashtay ceel aad ku ridaysid aadna ka soo tegaysid. Way ka soo tageen asoo wiil yara oo meesha ku tuureen, way ka soo tageen.
Xanuunkaas ka waran, Abubakaro, wiil yariis ah inay ceel ku ridaan, isla marka ay xanuunka wiilkaas ku reebi karta xanuun weyn, soo ma aha?
Cajiib, maxaa mataqaanaa? Waa xasadka, xasadka kuma tusay waxaa.
Walaalkaaga asigoo yahay ceel ku rid, Abubakar.
Haddana qalbiga haddii laga waayo cabsi Ilaahay iyo garasho Ilaahay, waxay samaysaa wax aan la filayn, in walaalkii ay disho, maana hooyada xataa ay disho, maadaama Allah
Xasadkaa ka titirays waxaas dhan.
Xasadka waa mugdi, waa qofuu dilaa wax walba, yani maba arkaysid bacda hal wax la ujeedaa oo keliya. Yani kadib waxaa dhacday waxay tahay xilli habeen ah, habeen dambe, xilli cisho ayay waxay u yimaadeen waxay tahay Yacquub aabbihi.
Calayhi salaam. Haye.
Ayagoo haddana ilmeynaya, ayagoo ilmeynaya ayay yimaadeen. Waxayna wadaan waxay tahay khamiis oo dhiig ah. Waxay yidhaahdeen waxay tahay mataqaana xilligaa dambe ayay yimaadeen.
Subxaan
Waxay ku yidhaahdeen waxay tahay aabbow, wixii aa cabsanaysa ayaa dhacay, waraabe ayaa cunay anagoo mashquulsan, waa kana khamiiskii, manana aaminaysid wax intaas le waa wax yani aabbow.
Subxaan Allah.
Xilli dambe xilliga isku soo aadiyeen. Su-aasha waxay tahay waa maxay sababta cisho ay isku aadiyeen horta? Waana maxay sababta u ooyeen khamiiskan maxay u keeneen?
Subxaan.
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Abubakarow, meeshaas waxaa laga fahmaa waxay tahay marka kuwaad qisada aan soo bilaabno haddaa waxaa sheegaysay Yacquub calayhi salaam wuxuu u muujiyey waxay tahay wiilashiisa meesha uu ka xanuunsanayo. Ayagan damacooda waxay ahayd inay Yuusuf ay dilaan ama walaalka ay ka qariyaan. Waxay arkeen Nebi Yacquub meelaha uu haddii loo sheegay uu run u malaynayo oo ah haddii la waraabaa cuna iyo waxyaalahaas asaa u sheegay, mogtahay?
Ah, run u malaynaya.
Arrintaas fikraddo waa u sheegeen, fikradaasina qaateen.
Ah, waraabe la cunay.
Waraabi cunay dheh.
Wixii sheegaysa la dhacay.
Wixii sheegaysa la dhacay.
Sax, meel dheer ma aadin.
Meel dheer ma aadin, meeshii le mugta fikradda subxaan Allah.
Fikradda habaan qorshaha waa
Haddana subxaan Allah, Abubakarow, qaabkay u keeneen iyo sida filimka u jilaan iyo waxyaalahaasi dabcan waa Cajiib ahbo.
Haba cajiib ah. Xilli dambe.
Haddaa si fiican u dhegaystid iyo sidai samey runa u malaynaysaa.
Ha, habeen qof hadduu yimaad maxaa laga wadaa? Yani waa soo
Gadeeyeen, way ooyeen, caddeynay keeneen.
Laakiin ooytinka ma tusinaysa ma inay sax tahay? Ani qof ooynayo.
Ooyin kasta qof uu ooye kama dhigna inay tahay run.
Inuu madluum yahay.
Ama in yani khaldan, inuu saxsan yahay ama inuu khaldan yahay. Ooyin kasta waxay u baahan tahay in ay naqato ooyin la hubiyey.
Qof dad dilay xitaa qalbigiis way adag tahay, sax, wuu ooyi karaa xitaa.
Wuu ooyi karaa.
Wuu iska Cajiib.
Wuu jili karaa. Wuxuu uu samayn karaa, laakiin Ilahi wuxuuna barayaa waxay tahay meesha unaga barayaa waxay tahay hubsiimadu inay tahay mahma caddeyn hadda loo jeeda xitaa in la hubsado caddeyntaasi meeshay ka imaada.
Allah. Ha, in la hubsado.
In la qof kasta wuu ooyi karaa.
sax miyaa? Qof walba
Caddeen ma naqon karta inuu qof ooyo. Qof kasta wuu ooyi karaa.
xitaa Calaamadaha caddeynta hadday ka mid tahay.
Ma ka mid ahan.
Calaamad qof oonaya.
Qof oonaya calaamadaha caddeynta 100% ma ahan. Laakiin asbaabta tusin karta inay sax tahay naqon kartaa waa asbaab un. Waa asbaab un wax tusinaya.
Si fiican, haye.
Lidaalika xilli dambey u yimaadeen ayagoo oonaya welibo. Maxay sameeyeen mataqaana, Abubakar? Waxay u keeneen khamiis oo Dhiig ah.
Oo dhiig been ah.
Dhiig been ah.
Sax.
Laakiin Abubakarow, mahmaa qof waxa uu u jilo, haddii aad raaracdid qaabku u jilay, waxaa ka soo dhex saari kartaa waxay tahay Been ama wax khalad ah, wix la mid ah.
Wax leeyahay, wax khaldan leh.
Mahmaa qof wax been uu jilo, waxaa hadalkiisa laga soo saari karaa waxay tahay been ah.
wax oo meel oo Oo cajiib.
Laba shay aan ka soo saari karnaa, Abubakar, qisa waxay filimka qaabkay u jiraan hadda ay sheegaysa inay ooyeen, dhiig ay keeneen, khamiis, laba meelaa ka soo saari karnaa inay been sheegayaan.
Sax. Haye, oo kale ah.
Ooyin dadku ani ma dhahayo halba baaro, qof ooyintiis qalbigiis ma ku dhex jirtaa?
May. Yani sax la u malaynaya.
Ma ogaan kartaa adi inay run tahay, been tahay?
May.
Inkastoo gadaada baa ka ogaanaysid, laakiin maba samayn kartid.
Qof oona Sax.
Laa waxyaalaha caddeynta uu tu asiga keenayo ayaa waxaa ka dhigi kartaa wax sax ama khalad ah.
Haye oo
Maxay sameeyeen? Waxay keeneen khamiis oo dhiig ah.
Sax.
Su-aashu waxay tahay, ninka maxaa cunay?
Waraabaa cunay.
Hadduu waraabaha cuna, Abubakarow, waraabaha uu cunay soo u cunay, ma khamiiskiisu ka siibay ama wuxuu leeyahay waraabaha khamiiskiis ka siib muu leh ama khamiisuu ka siibay, yani see waa
Hee. Yani
والعلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Haye.
Meeshaasi waxaa laga fahmaya, Abubakarow, waraabaha qof kasta wuu yaqaanaa si wax uu cuno, soo maha?
Haye. Sax.
Caddeynta ay keeneen caddeen laga fahmaya ma ahan waraabaha inuu cunay ninkan.
Haye.
Hadduu cunay, ayagana ma ku fiirsanayeen intuu cunay dhan? Haye dheh, ay way mashquulsanayeen iska dheh. Markuu cunay waraabaha, ma khamiis keligiisu ka tagay? Xitaa waxyaale caddeen eh, khamiiska jejeexan ama khamiiska dhiiga si kale u leh iyo wix lamid ah, may waayeen.
Sax, xitaa Yacquub wuxuu is dhahay, yani maxaa waraaba saas u naxariis badan, ma wuxuu dhahay khamiiska iska siib, waan ku cunayaa. Waraaba saas u naxariis badan suu dadka cunaa, yani ma anfacaya khamiis.
Meesh iyo maxaa kale?
Khamiiskuu siiyo miyaa Nabi Yuusuf iyo cunuu dhahay?
Wamaa anta bimu'minin lana walow kunnaa saadiqiin.
Cajiib.
Yacni annaga run aanba sheegnay, adiga mabna aaminaysidbo.
Allah.
Taasina ayaga isbeeninooyobo, yani ayaga waxay ogaayeenba hadalkood maadaama filin jilta ay tahayba, mana aaminaysid.
Ha, xitaa haddaa run sheegin.
Hadalkooda waxaa ka fahmaysaa adiba waa ku aaminaya laguma darsanin ba, adiga waa murugeysan tahay in walaalkaa la cunay iyo saas waay, mana aaminaysid. Maxaa keena dan mana aaminaysid? Maxaa keena walaalkaa qofaa la cunay, murugtaas iyo inaa muujisid waxaasna inaa ka fikirin somaa?
Si fiican.
Murugtaas weynka walaalkaa xanuunkaas ma wuxuu gaarsiy qof inuu ku aaminin adiga?
Subxaan Allah. Cajiib.
Murugta ka badan taas labadaas waxay tusaysaa waxay tahay hadal kasto ama ficil kasto qof uu jil, mahma suu doon ha u jilo, haddii la raadraadiyo waxay noqonaysaa in laga soo dhex kaa saari karo waxay tahay been iyo wixii lamid ah.
Allah. Si fiican. Cajiib. Bal xitaa Yaquub buu isdhahay, maadaama walaalkiina uu yahay, Arrintanna aad damacdeen in walaalkiina aad qaadaan oo arrimaha aad ku samaysaan oo beentan aad ila timaadaan, fa sabrun jamiil.
Wuuna fahmay. Allah.
Sabarka qurux badan. Idinka oo iigu dhow dadka oo aniga ah idin dhalay, walaalkiina arrintaa haddaad la rabteen, dhib male, Allah baan isku dhiibayaa. Fa sabrun jamiil.
Subxaan.
Sabarka quruxda badan waan sabrayaa.
Allah. Allah.
Si Rabbi caza wajal waxyaabo kale uu iigu bedelo waan sabrayaa buu yiri.
Allah.
Cajiib, Rabbi buu isku dhiibay caza wajal.
Allah.
Waxay ku baraysaa waxay tahay mahmaa yacni qof kuugu dhow hadduu ku dulmiyo, qof kuugu dhow hadduu ku xasdo, qof kuugu dhow hadduu dhagar iyo wax la mid uu kula yimaado, sabar, Rabbi isku dhiib caza wajal. Yacni dadkan ha ka filan waxyaabo badan. Dadka in kalsooni badan aad siisid waa laga fiican yahay. Ila qofka haddaad ilaa samada aad gegeysid, hadhow hadduu ku khiyaano, hal mar aad dhulkaad ku dhacaysaa.
Subxaan.
Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay qofka yacni 100%na ha jeclaan, 100%na ha nicin.
Subxaan Istaaga.
Dhaxda. Yacni
Qalbiga intuu soo jiitana yani sii dareensii wanaag iyo jacayl iyo wixii Masha tacaala.
Sax, haa. Ha, waxaa la mataqaanaa Dadka dhan jeclow, dadka dhan xasnim ha u haysan, laakiin in yar ku kalsoonow.
Allah. Allah.
Kalsoonida qofka aad siinaysid iyo wix la mid ah. Marka su-aashu waxay tahay, kadib maxaa dhacay? Nebi Yuusuf ceelka ayaa lagu riday, maxaa dhacay? Nala socda qaybta lixaad insha Allahu tacaala.
شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيش آية.